بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب لا تقطع من كان يصل أباك فيطفأ نورك. بسم الله. Waxaan soo haynay kitaabkeena Aladab Almufrad. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska baabka 21aad. Baabun laa taqtac, ha goynin, man kaana qofkii ahaa yasilu kii xiriiriya abaaka aabbaha, oo fayadfa'a uu damo ama uu baktiyo nuuruka nuurkaada baktiyo, ama fayudfi'a Ilaahay uu damiyo nuuraka nuurkaada, nuurkii iimaanka iyo maxabadii kalgaceylka. أخبرنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله بن اللاحق قال أخبرني سعد بن عبادة الزرقي. Wuxuu sheegay, wuxuu yihi أخبرني, wuxuu ii sheegay buu yihi Sacd bnu Cubaada Azuraqiya ana abaahu, aabihiisa Cubaada ah oo Cubaadat bnu Saamit Alansaari, qaala wuxuu yihi: kuntu jaalisan, kuntu waxaan ahaa jaalisan kii fadhiya fii masjidi almadiina, magaalada Madiina ayaan fadhiyey. Waxaa saa dhahay Cubaada. Maca Camr bn Cuthmaan baan la fadhiyey. Camr bnu Cuthmaan, Camr bnu Cuthmaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan waa nin taabiciga oo Mucaawiya gabadhiisa ku daray wey, Ramla la ohan jiray, Ramla. Famara binaa, waxaana soo maray buuli, annagoo halkii joognay waxaana soo maray Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabiga leeyahay Cabdullaahi bnu Salaam. Xuseyn baa la dhihi jiray nabiga Cabdullaahi u bixiyey. Waa dadkii jannada nabigana ugu markhaati furay ayuu ka mid ahaa. Waa ninkii yahuudigaa soo islaamay, caalimka yahuuda. Famara binaa, waxaana soo maray Cabdullaahi bnu Cusmaan, Cabdullaahi bnu Salaam baana soo maray, muttaki'an asagoo cuskon ku tiirsan cala bni akhiihi, walaalkiisa inankiisa. Fanafada, wuu ka dhammaaday can ilmajlis. Fanafada can ilmajlis, fadhigii buu ka dhammaaday oo waa fadhigii baa uu ka dhammaaday, oo sidaa fadhigaa u dhammaaday wey. Uma cadafa, waa ku soo laabtay calayhi korkiisa. Farajaca, waa ku soo noqday, calayhim ayuu ku soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: maa shi'ta, maxaad doonaysaa? Maa shi'ta, maxaad doonaysaa buu yidhi. Maa shi'ta, maa shi'ta, isnac maa shi'ta, waa maadii mawsuulade. Maa shi'ta, isnac maa shi'ta, waxa rabto sameey. Camr bnu Cuthmaan, yaa Camr bnu Cuthmaan. Mara laba jeer buu sidaa ku yidhi, waxa rabto sameey, masale kaluu soo wadaa. Aw halaata, ama saddex jeer buu ku celiyey, oo Cabdullaahi bnu Salaam baa hadalkaas saddex jeer ku celinaya. Waa ninka saa ku leeyahay waa Camr bnu Cuthmaan oo Cabdullaahi bnu Salaam ninka u shaqeeya oo intuu aada u wacdiyey markaasaa ku yidhi. Wuxuu yidhi: fawaladii, allay baan ku dhaartee, bacatha Muxamadan, nin Maxamed soo saaray, bilxaq, xaq ku soo saaray baan ku dhaartee, innahu la fii kitaabillaahi marateen, innahu shani la fii kitaabillaahi caza wajalla, ilaahay kitaabkiisa waxaa ku sugnaaday: laa taqtaca man kaana yasilu abaaka fayudfa'a bidalika nuur. Sidaas ayaa ku sugnaaday buri kitaabka Ilaahay. Kitaabka Alla waxaa ku sugan, micnaha macna ahaan ugu sugan buu ku wada, oo Qur-aanku waxyaalaha caddaynaya ka mid ah: laa taqtac, ha goynin, man kaana yasilu abaaka, man kaana qofkii ahaaday yasilu kii xiriiriya abaaka, qofkii ahaaday kii aabbaha xiriirinahayay ha goynin.
Yudfa'a la damiyo, bidalika bisababi dalika, bisababi cadami waslika, bisababi cadami waslika, xiriirin la-aantaa darteed marka uu la damiyo, nuuruka, nuurkaada xagga Alla laga damiyo. Marka xadiisku waa daciif asal ahaan, laakiin macnihiisu waa fiican yahay. Waxa weeyaan xadiis saxiixa ayaa soo caddaysay, waa xadiiskii ugu dambeeya oo Saxiix Muslimka ahaa: ina abara albiri an yasila rajulu ahla wudda abi. Waalidka loo baari noqdo waxaa u baarinimo badan in qofku uu xiriiriyo dadkii aabihiis jeclaa. Baabulwuddi, baabulwuddi yatawaaraf. Baabulwuddi, kalgaceylka baabkiisu wey, wuddigaasoo yatawaaraf laska dhaxalayo. Xadahanaa Bishr bn Muxamed qaala akhbaranaa Cabdullahi qaala akhbaranii Moxamed bin Cabdiraxmaan can Moxamed ibnu Fulaan ibnu Dalxa. Wuxuu ka wariyey Moxamed ibnu Fulaan ibnu Fulaan bale waa nin maarta. Marka fulaantaa lagu daray waa majhuul way, saasuu xadiiska markaa daciif ku noqonaya mar haddii nin majhuula ku jiro in loo qoro. Can Abi Bakr bni Xasmin wuxuu ka wariyey, can rajulin wuxuu ka wariyey oo min asxaabi nabiy sal alla alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: kafaytuka, waxaan kaaga filnaaday, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: ina alwudda, kalgaceelka, yutawaarasu, waa la iska dhaxalaa. Kalgaceelka waa la iska dhaxalaa, oo macnaha yarifuha alabnaau can ilaabaa'i, ilmaha aabbahooday ka dhaxalaan, ilmaha ilmaha ka sii dhaxalaan, jiilan bacda jiil, qarnan bacda qarn ayaa la iska dhaxalaa. Micnaha qofkii markaa aabbahaa is jeclaayeen, adigana jeceelkii aabbahaa waa inaad dhaxashaa, ninkaa jeclaataa, adigana ilmahaada kaasii dhaxalaan, kuwa kale ka dhaxalaan. Yani dadka mar haddii dar Alle isku jecel yihiin, jeceelka Ilaahay dartiisa ma go'o, qof dhimashadiis kuma go'o iyo noloshiis midna, waa la iska dhaxalaa. Wawarita Sulaymaanu Daawuuda, Nabiyullaahi Zakariya waxa uu yidhi: fahab lii min ladunka waliya yarisunii wa yarisu min aali Yacquub. Waa sidaas oo jaceylka Ilaahay dartiisa mid iska dhaxalahayo, kafac kafac awiliisa aan go'ayn inuu ahaado ayaa la rabaa. Baabun laa yusami rajulu abaahu walaa yajlisu qablahu walaa yamshi amaamahu. Waxaan ku jirnaa sidii weli waalidka aadaabta lagula dhaqmahayo oo ixtiraamka la rabo iyo baarinimada waalidkaan ku jirnay. Baabu laa yusama rajulu, nin laguma magacaabo, laa yusami dheh. Baabu laa yusamii, ma magacaabo, alrajulu nin, abaahu, aabihiisa magaciisa uguma yeero, walaa yajlisu, ma fadhiisto, qablahu, hortiisa, qabla waalidi, qabla abaahu, aabihiisa ka hor ma fadhiisto. Intuu aabihiis taagan weyn taagnaa. Walaa yamshii, ma socdo, amaamahu, hortiisana waalidka kama hormaro markay iska soconayaan, inuu ka dambeeyo. Waa aadaabtay ka mid tahay waalidka in maarta magaciisa ugu yeesho. Matalaama aabbaha Cabdiraxmaan baa leedahay, marka u yeeraysa Cabdiraxmaan inaad tirahda ma waa inaad sidii Nabiyullahi Ibraahim iyo nabiyaashaan ka baranay aadaab, yaa abati tira, aabbow inaad tirahdo, yaa abati, aabbo. Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis yaa abati. Nabiyullahi Ibraahim wiilkiisana isagana Ismaaciil waa taa uu lahaa isagana yaa abati ifcal maa tu'mar, waa aabihiisu ka dhaxlay. Marka waalidka magaciisa looguma yeero, magaca xushma leh, aabbo iyo waalid yaa looga yeero. Walaa yujlasu qabla, hortiisa ma fadhiisto. Haddii meel la fadhiisanayo waalidka oo aan fadhiisanin, adiga ma fadhiisanayso, waa in markasaad fadhiisata. Walaa yamshi amaamahu, hortiisana ma soconahayo. Markaa waalidka wada socotaan, waa in adiga gadaal martaa, asaga hormaraa. Aadaabtay ka mid tahay. Marka waalidka waxaa la mid ah dadka xagga diinta waalidka kuga ah ma waa la mid, sida mucallimkaaga, Waaweyn, odayaasha, habraha, nin kasta wax mudan in la ixtiraamaan oo adigana waa lagu ixtiraamaya. Aljazaa min jinsi alcamal. Siday adiga markaa yareen dadka u ixtiraamaysa, marka adigana odayo ila cumrigaa hadduu gaaro, adigana aabba waxaa kugu soo socota, oday baa kugu soo socota mogta. Markaada adigana ixtiraamka helaysaa, intaad yartahay ixtiraam laga hela. Marka waalidka lama hor socdo, lama hor fadhiisto, saas magaciis looguma yeero, laguma kor qayliyo, lama canaanto. Qur-aankaa sheegana waalidka la canaananayo saas: walaa taqul lahuma ufi walaa tanharhuma, lama canaanto. Xadathana Aburabiic can Ismaaciil bni Zakariya, wuxuu ka wariyey Ismaaciil bni Zakariya, qaala xadathana Hishaam bin Curwata can abihi wagayri ana Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaahda, ayaa absara, wuxuu arkay rajulayni, laba nin. Faqaala wuxuu liaxadihimaa, midkood wuxuu ku yidhi: maa haadaa minka? Ayuu yidhi. Maa haadaa, kan muxuu ahaaday, minka, min jihatika, adiga xaggaada. Maa haadaa ay maa qaraabatu haadaa minka, ninkaan sidee isku tihiin qaraabanimo iyo wada dhalasho? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: abii, aabbahay. Ninka la wada socno aabbay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hureyre, wuxuu yidhi: laa tusamihi, ha ku magacaawin aabbaha markaad u yeerayso, bismihi, magaciisa. Hebel ha dhihin isagoo aabbaha, aabba u dheh. Walaa tamshi, ha soconin, amaamahu, hortiisa, waalidkana ha hor soconin, ka dambeeya. Walaa tajlis, ha fadhiisanin, qablahu, waalidkaada oo taagan adi ha fadhiisanin. Inuu saa fadhiista kadib fadhiistaa. Waa xadiis saxiixa, waa xadiis Abu Hurayra. Aadaabta islaamka ka mid tahay oo qaabka waalidka loola dhaqmo iyo dadka wax mudan oo dhan, dadka wax mudan, xataa hadduu nin madax yahay ama nin bulshada ixtiraam ku yahay, waa ixtiraamaysa adiga. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka siirada laga sheekeynayo waa wayukrimu ahla alfadl, dadka ahlufadliga, dadka madaxda waa karaamo jira nabiga calayhi salatu wasalaam. Baabun hal yuknaa, man loo naaneysayaa, hal yuknii, qofka mau naaneysan karaa, abaahu, aabiis? Kinaayada waxaa weeye kinaayada Soomaaliya damale. Carabta waxay taqaana waxa la yidhahdaa isim, kunya, laqab, saddexaasay taqaana. Isim waa qofka magaciisa. Kunya waxaa la yidhahdaa wixii maarata maa udiifa liabin aw liummin, waxa la dhihi jiray abi hebel iyo Abubakar iyo Abu kada yaa kunya la yidhahdaa. Laqabna naaneys wey. Marka annaga Soomaaliga waa ma marka qofka aabbihiisa naaneys ma ugu yeeri karaa? Kunya ma ugu yeeri karaa? Fiiri xadiiska, marka ma ugu yeeri karo? Waa arkaynaa. Waa inkastoo masala la isku haysta ay tahay. Xadathana Cabdiraxmaan ibnu Shayba qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaxya ibnu Nubata can Cubaydillaahi ibni Mubhibin can Shahr ibnu Xawshab qaala kharajnaa, waan baxnay buu yidhi, maca Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan raacnay, meel u raacnay. Faqaala Saalimu, Saalim wuxuu yidhi lahu, Sayidina Cumar asagoo Cabdullahi bni Cumar la hadlayo, wuxuu yidhi: asalaah ya Abaa Cabdiraxmaan. Waa aabihiisu ku wada. Asalaa, xadarat isalaa, salaaddii baa la gaaray, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiiso. Macnaa meeshii yaa abati ka dhihi lahaa, kuniyuu isticmaalay, kuniyuu isticmaalay. Marka xadiisku waa daciif, waana la duraa. Qaala Abu Cabdullaahi, yacni Albukhaariyu, wuxuu yihi: xadahanaa asxaabunaa, waxay noo sheegay an Wakiic, waxay noogu warrameen Wakiic, waa Wakiic ibnu Jaraax. Wakiic waa Imaam Bukhaari sheekhiisa, Imaam Shaafici, caalimkii weynaa wey. Can Sufyaan wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Dinaar Abu Xafsa ninka la yidhaahdo Cumaro ah, waa aabiis, ayaa qadaa masaladan saa xukumay. Marka waa Cabdullahi bn Cumar oo aabiis kunyo ugu yeeray Abu Xafsin dhahay. Marka xadiisku waa saxiix oo culamada banaynaysa, marka waa xadiiskay cuskanayaan oo kii hore daciifka ah. Baabu wujuubu silati araximi, qaraabada in la xidhiiriyo waajibnimadeeda baabkiisa wey. Alraxim waa dad kastoo wada dhalasho ka dhexaysa wey, oo min raxim waaxid, hal hooyo ama hal aabo wada dhaleen, walow kaana baciidan jadul ajdaad gadaal ha ahaadee, wixii meel ka wada yimid, meel ka wada dhashay ayaa raxim la yidhahda. Waa in la xiriiriyo qaraabada, waa waajib. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Damdamة bnu Camrin Alxanafiy qaala xadaثna Kulayb bnu Manfaca qaala, wuxuu yihi Kulayb bnu Manfaca, qaala jaddiibi, awowgaygu wuxuu yidhi, yuu leeyahay, waa awowgiisa marka waa Bakr bin Xaaris wey. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, marka awowgiisaa nin saxaabi ahaa, yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow, man abaru, dadka yaa ugu baarnimo badan oo xagga waalidka ugu baarnimo badan? Qaala wuxuu yidhi: ummaka wa abaaka. Man abaru dheh, man abaru, yaan u baarinimo sameeyaa dheh. Saas xadiiska, yaan baarinimo u sameeyaa? Xadiiskan waa soo marnay dhowr jeer. Qaala nabigu wuxuu yihi: ummaka, bura ummak, hooyadaada u baarinimo sameey, iyo wa abaaka, aabbaha, iyo wa ukhtaka, walaasha, iyo wa akhaaka, walaalkaa loo dhashay, intaasba baarinimo u sameey, iyo wa mawlaaka, kan sokeeyahaada ah, mawlaaka ay qariibuka, kan sokeeyahaada ah baarinimo u sameeyo, alladii kaasoo yelii la xiriiro, daaka kaa walaalka ah la xiriiro oo ku sii xigo oo sokeeyaha ah, oo adeerka ah, ilma adeerka ah, ilma abtiga ah, ilma ayada ah, ilma kaasna isagana u baarinimo sameey oo xiriiri. Xaqun dalika kaa xaqun way, alladii kaasoo yelii daaka kaa la xiriiro, xaqun dalika kaa xaqun xaq wa oo waajib waajib waay inaad dadka aabbaha iyo hooyada iyo walaasha iyo walaalka iyo wixii qaraabada xigtada ah inaad u baarinimo samayso, ixsaan u samayso, qaraabnimo u xiriiriso, waa xaq oo waajib ay kugu leeyihin. Waana waraximun hum, ayaga raximun, waana qaraabo oo mawsuulatun in la xiriiriyo ay waajib tahay. Mawsuulatun ay yajibu an tuusal, qaraabo in la xiriiriyo oo ay waajib tahay. Waa xadiiska saxiix weya, Saxiix Muslimka ayaan kusoo marnay. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaana can Ilmalik bni Cumayr can Muusa ibni Dalxata can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: lamaa nazalad, markay soo degtay, haadihi laayatu, aayaddan oo Ilaahay u yihi: waandir cashiirataka alaqrabiin. Nabigeena Ilaahay uu leeyahay: waandir, u dig, cashiirataka, xigtadaada, alaqrabiina, oo qaraa'aadka kugu dhow, dadka qaraabadaada diintu Reer Bani Kacb bin Lu'ayow, anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaari. Anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari, naarka badbaadiya, oo naftiina naarka badbaadiya, oo tawxiidka iyo islaamnimada ugu badbaadiya. Yaa Bani Cabdimanaaf, hoos usoo degay kadib, reer Bani Cabdimanaafo, anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaari, naarka badbaadiya, tawxiidka iyo islaamka qaata. Haddana jilibkii gaar ahaan nabi ka dhashay, yaa Bani Haashim, reer Bani Haashim, Haashim bin Cabdilmutalib, anqiduu anfusakum, nafteen badbaadiya, min annaari, naarka badbaadiya, oo tawxiidka islaamka qaata. Haddana wixii awowgiisa dhalay buu si gaaraan ula hadlay, wuxuu yihi: yaa Bani Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilmutalib, anqiduu anfusakum, naftiina badbaadiya, min annaari, naarka badbaadiya, Ilaahay ka cabsada oo tawxiidka qaata. Ilaa marka dambe gabadhiisa ula hadlay oo wuxuu yihi: yaa Faatimata bintu Muxamed, Faatima bintu Muxamedow, anqidii nafsaki, naftaada badbaadi, min annaari, naarka badbaadi, oo islaamka iyo diinta Ilaahay, ayada islaamka ayado, laakiin wuxuu si gaar ahaan ayadana waa waaninaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fa innii aniga laa amliku, ma hananayo oo ma awoodo, laa amliku, laa aqdiru laki, faatimay, kuuma awoodo, min Allahi, xagga Ilaahay, shay waxba. Hadduu Ilaahay inuu ku cadaabo doono, aniga awoodan kugu badbaadiyey mali. Markaa qaraabnimadaas ku halaynin, tawxiidka, islaamka, diinta Ilaahay qaada. Hayra ana lakum, idinka waxaad leedihiin haddaad qaraabaday tihiin, raximan, qaraabaad leedihiin, rixim baad leedihiin, rixim baa naga dhexeey iyo qaraabanimo oo waan wada qaraaba. Saabulluhaa bibilaalihaa buu markaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saabulluhaa ay saasiluhaa, waan xiriirin haa, qaraabanimada naga dhexayso waan xiriirin, bibilaalihaa, xiriirkeedan ku xiriirin, ama bibilaalihaa, qoyaankeedan ku xiriirin. Qaraabanimada qoyaankeedan ku xiriirin, waa qoyaan maanta dadka qaraabada ka dhexeeyo wey. Xadiis kale waxaa jira: bullu arxaamakum walow bisalaam, qaraabadeena xiriiraya oo qoya oo waxtar ku qoya oo hadal macaan ku qoya, walow bisalaam, assalaamu calaykum hata Allah ka dhigee, qaraabadiina xiriiriya. Oo marka maxay noqonaysaa? Tii hore waxay ahayd: laa amliku laki min Allahi shay, xagga Ilaahay Faatimay waxba makaaga awoodo, waxaan kuu qaban kara male, oo qaraabanimadeedii iyo Nabi Maxamed baa dhalay iyo Faatima isku halayn. Taas waxay ahayd markay islaam la'aan ay tahay oo tawxiidka iyo islaamka Ilaahay qaado. Laakiin hayra ana lakum raximan saabulluha, taas inta islaamka oo muslimiinta ah oo qaraabada ayuu nebigu la hadlaya markaa qaraabadiisa. Laakiin qaraabanimo naga dhexayso aan idinku xiriirinayo oo xataa qiyaamaha idinkugu shafeecahayo mar haddii ahlu tawxiid aad tihiin. Taas marka waxay ka hadlaysaa xagga maarata qaraabada oo maarata oo islaamnimadii tawxiidka ka dhexayso. Ilaa shafaacada waa jirta, nabigeena uu shafeeca calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu way shafeecaan, culammadu way shafeecaan, shuhadadu way shafeecaan, ahlu salaaxa way shafeecaan, dadka wanaagsan oo dhan Ilaahay hortiisa way ka shafeecaan. Waa axaadiisteeda way sugan tahay. Waa laakiin shafaacada waxaa iskale Allah iskale, qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaaca Ilaahay baa iskale. Laakiin ninkii Ilaahay u idmo waa shafeecaa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, waa ilaa man adina lahu raxmaanu wa qaala sawaaba. Shafeecada waxaa iskale qofkii Ilaahay u idmo, haloo shafeeca uu yidhaahdo, ee nebiyaasha iyo awliyada iyo saalixiinta ku shafeeca oo qaala sawaaban, hadal toosanna yidhi. Asawaab, hadalka toosan, waa kalimatu laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, waa tawxiidka. Ninka ahlu tawxiid oo haddana Ilaahay u idmo, kaasaa shafeecada helay. Labadaa shardi baa ku xiran: an yakuuna min kan shafeecayo iyo kan loo shafeecayo waa inay muslim yihiin. Ama hadday gaalo yihiin, kuwa gaalana ma shafeecdo mana loo shafeeco.
Hataa ahlu naarkay ku calacalahayn qiyaamo, Qur-aanku nooga sheegay: famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Arwax maanta noo shafeecay male miya? Saaxiib hataa na xirinaya male miya? Maxaa loo shafeeca? Shafeecada tawxiiday ku xiran tahay. Wa qaala sawaaban. Baabu silati araximi, baabu wujuubi silati araximi, qaraabada in la xiriiriyo waajibnimadeeda. Xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Camr bn Cuthmaan bn Cabdillaahi bn Mawhib qaala samictu, waxaan maqlay bn Muusa bn Dalxa yadkuru, waa soo sheegayo xadiis ka warinayo, yadkuru ay yarwi way uu xusayo, uu sheegayo can Abi Ayuub Alansaari, saxaabiga Abu Ayuub Alansaari oo Khaalid bnu Zayd baa la dhihi jiray. Waa saxaabi weyn buu ahay. Ninkii nabigeena calayhi salatu salaam Madiine markuu tagay oo nabiga martigeliyey buu ahaa, gurigiisu ku tegay ilaa nebigu uu masjidka iyo guri ka dhisto, gurigiisu deganaa nabiga calayhi salatu salaam. Guriga dabaqa buu lahay, qayb kore, qayb hoos. Abu Ayuub Alansaari waxaa laga sheegay anna acraabiya, nin reer baadiye ah oo Laqiid binu Sabra la dhihi jiray ayaa carada linabiy carada usoo banbaxay su-aal linabiy sal alla alay wasalam usoo banbaxay oo ka hor yimid fii masiirihi, nebiga socodkiisa, nebigoo socod ku jira sida saxaabtiisa ee ninkan reer baadiyaha oo Laqiid binu Sabra marka la dhihi jiray ayuu nebiga ka hor u yimid. Faqaala wuxuu yihi: akhbirnii rasuul Allah, ii sheeg maa yuqaribunii, waxa ii dhoweynayo, min aljannati, jannada, wayubaacidunii, iga dheeraynayo, min annaari, naarta iga dheeraynayo. Wax janno i geeyo, naarna iga dheereeya ii sheeg. Su-aalaha muhimka weydiin jireen asxaabta nabiga calay slam. Qaala nabigeenu wuxuu yihi: tacbud Allaha, ilaahaad caabudaysa, walaa tushriku bi shayan, waxba la wadaajin maysa. Ilaahay keliya waa inaad caabudaa, wax kale aadan alla ka dhigan. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogeysaa, salaad toosan, arkaanteedii, shuruudeedii, nidaamkeeda sax yahay baad la imaan. Wa tu'ti zakaata, zakadaad bixinaysaa, xoolaha hadday zaka gaaraan zakadaad ka bixinaysaa. Wa tasilu raxima, qaraabadana waad xiriirinaysaa. Intaa haddii lagaa helo jannaad gelaysaa, maanta Ilaahay waa kaa fogeynaya. Wax janna lagu tago, naar looga fogaado, tawxiidka ugu horey, salaada ku xig, zakada, qaraabo xiriirinta nafteeda, qaraabada oo la xiriiriyo janna ayaa lagu helaa oo naartana waa looga fogaadaa. Waa marka xadiiska saas oo caddeyn, waa xadiis saxiixa Muslimka ku yaallay way cadi. Xadathana Ismaaciil bnu Abi Uways qaala wuxuu yihi: xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal can Mucaawiya, Mucaawiyata bn Abi Muzarid way, Muzarid, Mucaawiyata ibnu Abi Muzarid baa la yihahdaa, waa Cabdiraxmaan ibn Yasaar baa la dhihi jiray. Can Saciid ibni Yasaar wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata, wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: khalaqa Allahu, Ilaahay baa abuuray, alkhalqa, khalqiga intii isaga abuuray, weliba gaar ahaan waxaa lagu wadaa arwaaxda bani aadamka ayaa Ilaahay abuuray. Falamaa faraqa, Ilaahay markuu dhameeyey, minhu min alkhalqi, abuuristii arwaaxda bani aadamka markuu Ilaahay dhameeyey, waa waagii caalam marka arwaax la dhihi jiray, caalam ashbaax weeyaan oo Qur-aankuna sheegahay. Markuu dhameeyey baa qaalat qaamat araximu, qaraabad raximtii, qaraabanimadii istaagtay, qaraabadii ayaa istaagtay oo raximkii oo qaraabada ah, dadkii wada dhashay ahaa ayaa istaagayo. Fa qaala wuxuu yidhi: mah, joog. Marka istaagtay baa Ilaahay baa yidhi: maxaa u istaagtay? Joog bal okaada. Mah, joog, ay uqfuf, joog. Qaalad waxay tidhi, raximtiiba, qaraabadii baa hadashay ruuxdeeda, waxay tidhi: haadaa kana maqaamul aacidi bika min alqadiicati, bay tidhi. Haadaa kan halka aan taaganahay, yacni qiyaamihii bayna yadayka weylaah, hortaag aan hortaada aan taaganahay, Maqaamul aacidi kii magan galahayay booskiisi wey, bika ilaa adiku magan galaya oo min alqadiicati goosmo kaa magan galaya. Yacni Ilaah waxaan halkaan u istaagay, hortaada u taaganahay, waxaan kaa magan galahayaa in la igooyo, in qaraabada la gooyo. Qaraabadii baan ahay, qaraabadaan masilahayaa, riximkaan masilahayaa. Ilaahu adaan halkan kaaga magan galay goosmo iyo xumayn. Maqaamul aacidi kii magangalaya booskiisa wey, bika adigu magangalaya min alqadiicati goosmo. Qaala markaasuu Ilaahay uu yidhi, ila waxa weyaan waa taariikhda sida la yaqaano oo nusuusta caddaynayso, Qur-aanka sheegayso, intaan bani aadamka dhanba la abuuray ayaa marka hore Ilaahay arwaaxda bani aadamka u abuuray. Arwaaxda hal mar qofka hadda markuu dhalanayo ruuxdiisa ma dhalanayso, markaa uma lama abuuro. Maxaa yeele waa xadiiska naftiisu caddaynaya qofka markuu caloosha hooyiis uu ku jiro oo nudfa iyo calaqa uu yahay, marka dambe malag baa laleeyahay ku afuuf ruuxda, ku afuuf baa laleeyahay. Maanaa ruuxda way diyaarsantahay, geli le waay. Ha, marka maar hore, mar caalam hore ayaa Ilaahay arwaaxda dhan abuuray oo la hadlay. Waata arwaaxda Ilaahay la hadlay uu yihi: "Alastu birabbikum?" Suuratu Acraaf ay sheegayso, rabbigiina miy? Qaaluu balaa bana ilaah rabanimaan kuu qirnay, way ogolaatay. Marka halkaasi marka hore arwaaxda, kadib baa marka gaaladan gaaloweyso arwaaxdooda waa ballanka hore ka baxay. Marka saas arwaaxdii baa markaa markuu Ilaahay abuuray baa marka riximtii baa waxay odhanaysa qaraabadii, arwaaxdii qaraabada waxay leedahay: "Ilaahu in liigoyan kaa magan galay." Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa tardiina, soo raalli kama tihid, nafyay, maana ruuxay, an asila inaan xiriiriyo man wasalaki, qofkii ku xiriiriyo, qofkii qaraabadiisa xiriiriyo in aan xiriiriyo, aan u naxariisto, wa aqdaca aan gooyo man qadacaki, qofkii ku gooyo, qaraabadiisa gooyona inaan gooyo?" Qaalad markaasay arwaaxdii waxay tidhi oo qaraabadii: "Balaa haa yaa Rabbi, Rabbigayo, waa raalli baan ka nahay ninkii maarata noona xiriiriya inaad xiriiriso haddaan arwaaxdii nahay, qaraabadana ninkiina gooyo inaad goyso." Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: "Fadaaliki kaadaas laki adaa iskale, adoo iskale, ninka ku xiriiriya inaan xiriiriyo haddaan Rabbi ahay, ninka ku gooyna aan gooyo, adaa iskale, taasaan ku ballan qaadahayaa. Marka waa ballankaas horaaba jira marka in qaraabada la xiriiriyo waa waajib. Haddaa qaraabada goyso, Ilaahayna waa ku goynaya. Bes waxaa shardi ah un waxaad ku xiriirinaysaa xaq inay yihiin. Qur-aankaa xadidayo, wuxuu yihi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", khayrka iyo samafalka isku kaashada, hadday qaraabo tihiin, haddii dad kale tihiin, hadday saaxiibo tihiin. "Walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan", dembi iyo gardarre iyo dulma isku kaalmaysanay. Qaraabada xiriiri, laakiin baatil ha ku xiriirin. Hadday wax dulminayan gacan ha siinin, waa gardarintiina, gacanta qaba, jooji. Haddii la dulmina laga gardaran yahay, difaac. Hadday gardaran yihiinna maarata gacanta qaba, gardarintiina celi. Laakiin waxa weeyaan inaad maarata, maxay yidhahdeen Soomaalida, maxay yidhahdeen, kabtaada iyo maxay yidhahdeen, kabtaada iyo tolkaada dhexdaa loogu jiro, maxaa la yidhahdaa? Saas waay, iskaga dhex jirley maaha. Maxaa ugu dhex jirtaa? Maxaad ugu dhex jirtaa? Ma khayr baad ugu dhex jirtaa? Haddii qori lagu dhiibo la yidhaha reerkan saxaba inta taagana dhamey, iska dhamaynaysa, xagga reer quraac ka soo jeeda iska dili, ma anfacayso. Hadday gardaran yihiin waa inaad jactada saas weya. Beri baa xaafadan waxaa cajaa'ib badan baan kusoo marnay, dadkii joogay baan ahayn, waxyaala badan aan la yaabay. Niman mooryaano xaafaddaas laa deganayaba ayaa loo sheegay, niman odayaalaale see xaafadda loo soo gali karaa. Way ordeen, hadday waxay arkeen inay wiilashoodii kuwooda yihiin. Waxay wiilasha xaafadda waardeynayaan, maxaa waa maxay waxaad sheegaysaan? Xaafadda ilmaha wiil meesha quraac waxbay shaqshaqan hayeen, maxaa qabta? Waa durba waa taageereen, soo ma jeedi su-aashii afarta yaab baa ku dilaya marka mala qaar. Marka alaa tardiin, marka saas wey. Marka baatilka in laisku taageero Islaamka ma ogolo, xaqa la isku taageero. Ninna maarata yani laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, xadiiska Qof bani aadam oo wax Ilaahay ka raalli ahayn lagu adeecaya ma jiro, madax ha ahaado, wax kasta ha ahaado. Khayrka intuu xaqa ku taagan yahay qofka waa iskaashanaysaana, waa maanta hadduu madax ku yahay, madax ku mudan yahay, waa ka dambaynaysa. Laakiin maalintii khadka islaamka ka leexdo oo baatil in dulmi galo, isma sheega maxaa le waa wuxuu kuu qabanaan jiray Ilaahay hortiisa, maarata yani qabrigaan kula galaynin, qiyaamaha kuu qabanayn, muxuu ku taraa reer Qansax? Waxba ku tarin. Uma qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan. Abu Hurayra markuu xadiiskan sheegay buu aayad qur'aan ayuu soo daliiliyey. Wuxuu yidhi: akhriya buu yidhi haddaad doonaysaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum? Soo Ilaahay ma dhihin? Waa suuradda alladii aan u naqaano, suuratu Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay: fahal casaytum mudantii, fahal casiitum noo qaraa kale siinka loos dhigo, fahal casaytum ma mudan tihiin kuwiina oo islaamka diidan, in tawallaytum, haddii laidin walaayo dhiibo oo idinka maamulkii talada laidin dhiibo, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, arlada fasahaadisaano, si dulmi aad ku maamushaan oo ummadda aad dhibtaan markii maamulka laydin dhiibo, oo watuqadicuu, aada goysaan, arxaamakum, hataa raximkiina, qaraabada hataa goysaan, wax kale iskaba dhaaf. Taas halis ku tihin wey. Qofka haddaan islaamka iyo diinta Ilahay ku dhaqmayn, waxa uu diinahay male, nin qaraaba inaan qaraaba ahayn. Waa xadiis saxiix ah, Saxiix Muslim ku yahay. Xadaثna Xumayd qaala xadaثna Sufyaan can Abi Sacdin can Moxamed bn Abi Muusa, Moxamed bn Abi Muusa, can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas isagoo fasirayo aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yihi: wa-aati dal qurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiil. Ilaahay wuxuu yidhi: wa-aati si dal qurbaa, ka dhawaashada u saaxiibkaa, qofkaad qaraabo tihiin, xaqahu, xaqa uu qaraabnimada kugu leeyahay inaad qaraabnimadiisa xiriiriso si, walmiskiina, miskiinkana xaqiisa si, wabna sabiili, jidka inankiisa musaafirkana xaqiisa si. Saasuna waaati da lqurba xaqa walmiskiina wabna sabiil walaa tubadir tabdiira. Suuratu Israa. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas isagoo aayadda fasirahayo: bada'a, Ilaahay waa ka bilaabay markuu xuquuqda ka hadlahayay, oo fa amara, Ilaahay wuxuu faray u insaanka ama qofkii muslimka ahaa biawjabi lxuquuq, xuquuqda ugu waajib badan ayuu Ilaahay faray. Ilaahay wuxuu ka bilaabay qaraabadu, yani bada alamra bisilati raxim wey meesha u qadara. Amarka Ilaahay wuxuu ka bilaabay qaraabo xiriirinta: wa-aati dal qurbaabi xaqahu, kadib walmiskiina iyo abna sabiili gadala. Biawjab alxuquuq, xuquuqda ugu waajibsan, maanaa qofka ugu horreeya xaqa kugu leba qaraabadaada. Hadday kulmaan laba baahan, mid oo isku mid ah, midna qaraabada, midna qaraabada ahayn, labadaba xuquuq bay leeyihin, laakiin kan qaraabada xaqul qaraabo dheeryahay, laakiin bishardi waa inay isku baahi yihiin. Haddii kan aan qaraabada ahayn oo baahidiisa ay daran tahay, kii baahidiisa daran la hormariyo, iyadoo la fiirinayo mashaakilka xalintiisa, la fiirinayna xagga qaraabada marka. Laakiin hadday kulmaan, kan qaraabada la horumarinayo, maxaa yeele waa kan qaraabada waxtarkiisa sadaqatun wasila, qaraabana way tahay, sadaqana way tahay, qaraabo xiriirna way tahay. Laba xaqna waa leeyahay, laba ajarna waa leeyahay, laakiin bisharti isaga kan kale wayna isku mid yihiin. Haddii ninka haddii kale hadba dadka say u kala daran yihiin, mar hadday wada muslimiin yihiin ayay si kala maarata dhibaato badan yihiin loo kala horumarin, loo fiirin maayo marka qaraabiya qaraabo kale, qaraabo kale. Wadallahu, Ilaahay wuu tusay hu insaankii muslimkaa Ilaahay calaa afdali alacmaal, acmaasha ka ugu fadli badan. Ida kaana haddii uu yahay cindahu agti shayun shay, haddii qofku waxba haysto oo uu sadaqaysto oo dadka wax ku taro hadduu haysto, camalka ugu fadli badan buu Ilaahay tusay bani aadamkii, oo ah Tarka sadaqada qofka qaraabada, miskiinka, musaafirka inuu wax taro. Faqaala, wuxuu yihi Ilaahay: "Waaati dal qurbaa xaqahu walmiskiina wabna sabiil." Wa qaraabada xaqeeda sii, kan qaraabadaada xaqiisa sii, miskiinka sii, ibnu sabiilka, musaafirka xaqiisa sii. Wacallamahu, Ilaahay wuu baray hu insaankii muslimka ah, idaa lam yakun cindahu, haddii aan agtiisa ahaanin, shayan, waxba, haddaan qofku waxba haysanin, wuxuu Ilaahay baray kayfa yaquulu, siduu dhahayo haddii miskiin ku yimaado ama qaraabo ah ama maarta ama musaafir ama qof dhibaato ku yimaado, oo aad haddaad wax haysto waxaa la yidhi sii, wax sii, laakiin haddaan waxba haysanin oo wax itar ku leeyahay ama ku yimaado, se hadalkaad dhihi laheed ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Waka faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: "Waimaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura." Waimaa tucridanna, haddaad ka jeesato, canhum, can ilqurba walmiskiina, oo ku aayadda soo sheegtay, qaraabada haddaad ka jeesato oo intay wax ku weydiiyeen waxna tar ku dhaheen, qaraabadii, masaakiintii, musaafirkii, hadduu mid u ahaadaba, hadduu wax kaa codsado oo ku baryo oo aad wax u weyso oo aad ka jeesato, ibtiqaa'a, raadin darteed, raxmatin min rabbika, naxariis Ilaah rabbigaada adoo naxariis ka dalbaayo, ibtiqaa'a dalab raxmati min rabbika, rabbigaada xaggiisa adoo naxariis ka dalbaayo, oo tarjuwa aad rajaynayso naxariista, adoo xagga Ilaahay naxariis ka rajaynay, wax ma haysato, laakiin waxaa ta markii waxa lagu weydiiyey waa iskaga jeesatay. Ilaahay waxaa noo saalaa tiri, Ilahay waxaa nasiiya, haddii Ilahay waxaa nasiiya wax siin, hadda waxa ma haye, see ula hadle? Faqul lahum, u dheer dadka qaraabada ama masaakiinta ah ku yimi oo waxna aadan shilinno u haynin, waxaa tidhahdaa qowlan, hadal dheh, maysuuran, la fududeeyo, hadal fududoo naxariis ku tusaayo ku dhawaaq. Waa qowlun macruufun wa maqfiratu khayru min sadaqati yatbacuhaa adan, Suurat Baqara say sheegaysa. Hadal oo wanaag oo fiican dheh miskiin, oo waxaad tidhaahdaa: "Walaalo, hadda wax ma haye, mar kale Ilaahay waxna si Allahna kulmiya dheh, waan kusiin doona, hadda waxa ma haye, raalli ah, raalli ah walaalo, wax ma haye." Laakiin hadal xun ha dhihin, sida Suurata Baqara sheegaysa, manna walaa adan tili sheegay, ha dhihin waa tugsanaysaan mar waa dhow, war naga tag. Ninkii la sheegay kuwa asagoo lacag oo isku taala doolara haysta, waana waxba maarta haysanin sarafa, yaa nin miskiina u yimaado, markaasuu yidhi: "Waa kaalmay." Marka jeebka fiiriyey, doolar waaweyn waay. War naga tag buri, lacag masaakiin ma hayna, waa lacagtan wax ma laga sii miyaa mise ma la sii? Haddaa siiso ka badan helaysaa. Toban Ilaahay tijaara inaad la gashaa rabo. Haddaa $5 bixiso, meeqaad helaysaa? Falow cashru amhaaliha, ma 500 baad helaysaa, 50 baad helaysaa. Marka saas wey marka hadal, marka masaakiinta hadal fiican. Qaarkood waxay ku leeyihin marka inoo kaalmayna, Allah noo kaalmay, wuu haystaa, wax kaloo sii rabaa asaga, miskiinkiina wax ma siina. Ha, Allah noo kaalmay, Ilaah noo kaalmay, laakiin ninkan wuxuu rabaa waxa qanicada. Ha, inaad tiraahdo maanta hadal fiican macaana kula hadashaa. Qaar Carabtana wax iska yidhahdaa Allah kariim iska yidhahda, Allah kariim iska yidhahda. Ay masaakiinta Carabta tahay, yaa kariim iska yidhahda, miskiinka waa tugsan, yaa kariim, Allah kariim la. Mida isagoo jiddadaas intuu tagay Sacuudiga oo Soomaaliya waxaa la inta ka tagay Carabta aan garanay, Carabta inaan ka tuugsadaan rabaa, miduu la hadlayo wuxuu yidhi: "See Carabta looga tuugsadaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Markaad xaafadda marayso waxaad tidhaahdaa ana shabcaan la dhabi, ana shabcaan." Gurigaanuu tagaa, "Ana shabcaan, ushkur Allah allah." Waa hadii dhan asagoo waxba soo helin buu soo noqday. Markaasuu nin shilin soo helin, nin maxay ii sheegtay way lugeysaa u malayna. Waxaa tiri waay ana shabcaana maanta dhan laa war waa kugu ciyaarahaye, wixii baa suuqa la tagtay.
Ana shabcaan, war aniga waa dharganahay way. Dadkan waxay ku dhahayn ushkur la ilahay ku shukr, maanta ushkur la lagu hayo waa bareerin. Marka masaakiinta waxaa la rabaa in si fiican wax loogu sheegaan in lagu duway baa. Marka faqul lahum, waxaad u tiraahdaa qowlan hadal oo maysuuran, laf hadal fudud oo mucaanu naxariis leh masaakiinta haddaadan wax u helaynin si. Waa suuratu Israa wey. Ciddatan jawaab yaa lagu wadaa, ciddatan cod u yaboho, ciddatan yaboh oo xasanatan wanaagsan. Ciddatan ay cuddahu inuu u yabooho way u ballanqaado, ciddatan ballanqaad oo xasanatan wanaagsan. Kanahu isagoo qad kaana ahaaday oo kale, isagoo ahaaday. Yani haddaan wax helo waxaan ku siinayaa, suu nabigu dhihi jiray calayhi salatu slam, isagoo waxaysanin hadduu yimaado insha Allah qaniime iyo xoolaan suga, sadaqa zakada soo ururin sugayaaye, markaa igu soo noqon buu nabigu dhihi jiray calayhi salatu salaam. Qofka nabiga la maba aqoonin, la la dhamkase maku siinayo maya uu jira. Wixii hay waa jiray. Nin baa nabiga hadda goor amaamad qurxoon oo aada u qurux badan oo nin saxaabi u keenay, nabiga ku qurxoon baa soo markaa hadda loo keenay, ninkuu arkay oo soo raacay, wuxuu: "Yaa rasuulullahi, waxaan rabaa." "Maxaa rabtaa?" Waa cimaamadaas hadda lii keemay rabtaa hoo buuraasi. Ninkii saxaabiga ayaa markii ninkii bixiyo: "Yaa rasuulullahi, kan aniga adaa kugu talagalay." Markaasuu yidhi: "Adiga igu talagalma bis, anigana waa sadaqaystay, iska dhaaf," yidhi, haddaan meel fiican ay martay. Marka sadaqada ninka waxaa weeyaan xadiiska waxaa jira oo nabigan dhahay: "Wa acuudu bika min aljubni waalbukhl." Ilaah waxaan kaa magan galay fulitinimo iyo bakhiiltinimo. Maxaa fulitinimada loo hormaray? Bakhiilka lagu sheegayo fuliga waa kalsooni Ilaahay ka baaysto. Wuxuu leeyahay inta haddaad bixiso wax kale ma leh, adiga qayb wax ku og tahay. Waxaa dhici karta in wax badan usoo socdaan, waxay waa soo gaari lahaayeen, laakiin aad isaga daydo Ilaahay jaabkooda wuxuu ku ogyahay muxuu siin adigana wax kale adoo buuxo wax kale sii rabtaa. Ilaahay jaabkooda wax ku ogyahay, waa inaad bixisaa. Kaannahu qad kaana, si isagoo ahaaday oo kale yabooh fiican u yaboohayaayo. Walacalahu waxaa dhici karta an yakuunu ahaa inuu ahaado insha Allahu, haddii Alla yidhahdo, haddii buu yidhaahdo insha Allah, haddii Ilaahay waxa ii keenayo wax ku siinaa hadduu yidhaahdo, Ilaahay inuu wax siiya ayaa la rajaynaya ninkaas, markaasaa la rabaa inuu bixiyo. Ilaahay wuxuu yihi: "Walaa tajcal yaddaka," gacantaada ha ka yeelin, "maqluulatan," mid lagu laabay, "ilaa cunuqika," qoortaada. Ey waxaa lagu wadaa laa tucdi shay-an, waxba dad siinayn. Laa tucdi almiskiina shay-an, aad miskiinka wax shayn, gacan nin gacantiisa inta lagu laabay saa qoorta ku xira ha noqonin. Walaa tabsutha, ha fidinin, kulla albasti, fidin, gacantana ha wada fidinin. Ay tucdi maa cindaka, jamiica maa cindaka, wax allaal waxay agtaada ahaadeen aad bixiso, taasna ha yeelin. Waa sida Qur-aanku leeyahay. Yacni haddaad wax haysato bakiil ha noqonin. Bakiilka waxaa laga dhigay ninkan wax bixinin waa nin gacantiisa ay qoorta ugu dhegan tahay. Saan saama ma dhihi karaa, maanaa bakiiltinimada saan hataa wax yar ma dhihi karaa. Walaa tabsuthaa kulalbas, hana ha wada fidinin. Haddii Ilaahay wax ku siiyo mise lagu weydiiyo, wax allaala wixii ciddii reer u baahnaa oo dhan waa bixiya hadhihi. Maxay xuquuq kalaa jirta, kan wax ku weydiinayo maya, kuwa kuu fadhiyaa jirana, ciyaal iyo ahel iyo waxbaa jira, kuwana ayagana waxay rabaan, waxbay rabaan. Kaa miskiinka ile kulli waxay dhaha ku shubi, mise adi naftaada waxyaalo badan baahan. Marka haddaad saa yeesho oo fataqcuda aad fadhiisato maluuma mid la eedeeyey, aad fadhiisato mid bakiiltanimo lagu eedeeyey. Yaluumuka hadduu fasiraya Cabdullahi bin Cabaas baa fasiraya tafsiirka Cabdullahi bin Cabaas wey aayaddii suuratu Israa buu fasiraya aayadihii. Yaluumuka waxaa ku eedaynaya man yaatiika, qofkii kuu yimaado, bacdu gadaal, oo walaa yajidu aan helin, cindaka agtaada shay waxba ka helin. Haddii wixii aad haysay oo dhan hal mar wada bixiso, kii hadda wixii wada siisay nin ka daran u yimaado laga yaabaa, oo ka maskiinsan oo ka curyaansan oo hadhow yidhaahdo: "Nin maxsay ma waxay siisay ninkaas intaasaa siisee," ilaa isaga waa baahan yahay, waa ninkii aan wada siisay way ka dhamaadeen, ma ku qanacay waxa lasii ku qanaca waa ku eedayna. Wuxuu nin fiican matiniyo wadi waa wax kaloo hataa ku dhaha. Wuxuu leedahay ninka wax kale u siisay ka dhexay. Fataqcuda maluuma, mid la eeday oo maxsuuran la hoojiyey baad noqonaysaa.
Suuna la hoojiyey, nin la hoojiyey waxaa laga wadaa waka qad xasaraka man qad acdaytahu. Xasaraka waxaa ku hoojiyey oo qarashkii kaa dhameeyey, ay qadaca canka nafaqata way, waxaa qarashkii kaa dhameeyey man qofkii qad acdayta waa siisay. Way cidna haddaad bixiso, adi naftaadaaba yaa maarta hoogahayo oo waxa ku dhaqdhaqaaqada ma helaysa, wax ku dhaqdhaqaaq maba helaysa. Marka islaamku wuxuu qabaa sida suurat Alfurqaan Ilaahay uu sheegay: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cibaaduraxmaanka addoomaha wanaagsan waxa weeye kuwa markay wax bixinayaan lam yusrifuu, aan xadgudbin, waxay dhan wada bixinin, walam yaqturuu, aan quud yaraysanin oo wax bakiilin oo wax bixiya, wa kaana bayna dalika qawaama, intaa inta u dhexaysa maanta mid ku toosan ahaaday. Islaamka siisi diinu wasat, jacalnaakum ummatan wasatan, dhinac kastaba dhexdhexaad ay diinteena baraysa. Xataa haddaad Qur-aanka akrinayso, Suurat Lisraa akhirkeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Qur-aanka qiraada aad ha ula jiharin, walaa tukhaafit, hoosna aad ha u dhigin, wabtaqi, waxaad raadisaa, bayna dalika sabiila, qaylo iyo hoos u dhigitaan meel udhexayso oo nool akri, maarata adiga aada maqlayso oo aada fahmayso. Diinta islaamka waa diin dhexdhexaad. Waa haddaa wax cunayso, haddaa soconayso, hataa Qur-aanku wuxuu leeyahay: waqsid fii mashik. Haddaa soconayso, socodkaada dhexdhexaad ka dhig. Orodka badanna lama rabo, cagajiidkana lama rabo, iyo qararka ismiskiiniintana lama rabo, dhexdhexaad u soco. Haddaa hadlaysaas wey, hadalka waa saas: waqdud min sawtka. Qur-aanka haddaa hadlayso ha qaylin, hadal aan la maqlaynin hadalka aysan noqonin. Laakiin wuxuu leeyahay: waqdud min sawtka, codkaada gaabiyo, baa bal waxyar microfonka dhig. Diinta islaamka waa saas, diin dhexdhexaad. In Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Baabu fadli silati araxim, fadlu silati araxim, qaraabada oo la xiriiriyo fadliga ay leedahay. Marka xadiiskan haddaan soo marnay waa daciif baa lagu sheegaa. Xadaثna Moxamed ibn Cubaydillaahi qaala xadaثna ibnu Abi Xaasimin can Alcalaa can abihi can Abi Hurayrata qaala: ataa rajulu, nin baa wuxuu u yimid annabiya sal alla alay wasalam, nabigu u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, ina lii, anigu waxaan leeyahay, qaraabatan, dad aan qaraabanahay baan leeyahay, asilhum, waan xiriiriyaa, waan soo dhaweeyaa, waxbaan u qabtaa, wayaqdacuun, ayagana waa i gooyaan, markan u baahday iyo mar kastaba waa i gooyaan. Wa uxsinu ilayhim, ixsaan baan u sameeyaa, wayusii'uuna ilaya, ayagana waa igu xumaan sameeyaan, mar walba waa dhibaan, waa i xumeeyaan, anigana waan ixsaana u sameeyaa, waa xiriiriyaa, ku aan qaraabanahay ama walaalanahay ama meedaranahay ama waxnahay. Wayajhaluuna calaya, jaahilnimay igu sameeyaan oo wax jaahilnimo oo badownimo oo xadgudub ah ayay igu sameeyaan. Wa axlumu, waan u dulqaataa, canhum, xaggooda, anigana waan u dulqaataa, waan u sabraa oo u adkaystaa. Rasuul Allah, maxay dhihi lahayd? Waa xadiis saxiixa way. Su-aashaa nabiga ninkaan weydiinaya. Qaala nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lain kaana, sha'niga haddii uu yahay, kamaa taquulu, saad leedahay, sha'niga xaalka haddii sidaa ay qaraabadaada aada xiriiriso ku goynaayeen, ixsaan u samayso ay ku xumaynaayeen, ay kugu maarata jaahilnimo sameynayaan, kugu tacdinayan, adigna u dulqaadanayso, haddii shaniga sidaa uu yahay, kaannamaa waxaad la mid tahay tusifhum, adoo quudinahayo, almalla, dambas, adoo dambas kulul siinaya la mid tahay, dambas kulul siinaya. Oo maxaa lagu wadaa? Waxaa lagu shabahayaa dhibaatada ayaga gaaraysa, adiga ixsaanta u samaynaya, iyagana ku xumaynaya, dhibaato ayaga gaaraysa waxay la mid tahay sidii nin dambas kulul cunayo. Dambaska isagoo la cuni karin baad markuu kululay waa khatar, waa ka taran yahay. Saas wey, saas waa lagu fasiraa.
Waxaa kale lagu fasiraa fakaannamaa waxaa la mid tahay tusifuhum, adoo quudinayo, almalla bacaad, waxa weye dambas adoo quudinayo. Waxaa lagu wadaa micnaha ixsaanka aad u samaynayso ayaa dambas kulul ku noqonahayo gubahay, dambas kulul ku noqonahayo gubahay. Walaa yazaalu, kama zuulahayo, macaka, adiga la jirankaada, min Allahi, xagga Ilaahay, dahiirun, mid ku kaalmeeya, calayhim, korkooda kaa kaalmay, maa dumta, intaad joogto ku tahay, calaa daalika, sidaa. Xagga Ilaahayna waa lagaga kaalmaynaa, Ilaahay kaalmadiis ayaa maarata ayuu Ilaahay kugu tarhayaa, Ilaahay baa kuu kaalmayn inta sida qaraabada u xiriirinayso, ixsaan u samaynayso, aad ugu dulqaadanayso, Ilaahayna waa kuu kaalmaynaya. Ayagana waxaa la mid tahay xumaantay ku xumaynayaan dad dambas kulul cunahayo ayay la mid yihiin, ay ku khasaarahayaan. Saas wey. Xadaثna Ismaaciil bnu Abi Uways qaal xadathanii akhiin baa ii warramay buu yiri, can Sulaymaan ibni Bilaal can Moxamed ibni Abi Catiiq can Ibni Shihaabin, can Ibni Shihaab, Moxamed ibni Muslim way Ibn Shihaab, Ibn Shihaab Zuhri macruufka waxa weeyaan waa dadkii taabiciintii waaweynaa buu ka mid yahay Ibn Shihaab Zuhri macruuf, dadka Caaisha, talaamiidda Caaisha ka mid ahaa, Caaisha zawjada Nabiga calayh isalaatu wasalaam. In aada maarata oo qiimo badan uu ahaa. Waxaa asaga naftiisa waxaa wax ka maqlay, wax ka barta meesha ardaydiis waxaa ka mid ahaa Imaamu Malik oo wax ka bartay, in aada u qiimo badan oo wuxuu ahaa. Beri ba waxaa la yidhi nin kitaabo badan oo had jeer kutubtiisa ku dhex jiro kitaab daalacdu habale kan maarata taabiciga Ibnu Shihaab Zuhri. Markaasaa naagtiisaa marka dambe kuwanta u imaanayaan, war ka waran, see tahay sheekhay, adiga xaalkiisa yahay? Waxay tirahdeen, wallaahi kitaabadan wax iga dhib badan ma jiraan. Sheekha gurigu soo galaa, kitaabadan buu ku jeedaa, aniga ma ii jeedo, mushkilo kale ma haysan, laakiin kitaabadan wax iga dhib badan. Weliba waxay tiraahdeed, wallahi lihadihi lkutubi ashaddu calaya min halaatati daraahim. Wallaahi kitaabadaana iga dhib badan bay tiri saddex naagood oo ila qabi lahaa, kitaabadaana iga dhib. Nin aad marka daalacshada iyo kutub akrinta maarata jecel buu ahaa. Ibnu Xajar oo kale, Ibnu Xajar mualifka shaarixa Bukhaariga, waxaa la yidhaha aabihiisa nin maarata caalim buu ahaayo, hooyadiisina qof aqoon badan bay ahayd. Kutubaday sheekh u toosin jirtay marka baar la joogo maktabadda. Maalin ayada kutub u toosinaysa baa foosha soo qabatay, meeshay ku dhex dhashay. Hadduu yimid adigii marka iyadoo umushay kitaabadii na maarata hal gacan cunugaas haddaan kitaabada weli kusii toosinaysa ayuu ugu yimid. Markaasuu yidhi, insha Allahu sayakunu hada mubaarakan wa khaliifa, kana barakaysanaan doonu yidhi, bes waay, kitaabadaasaa kaa qaban doona wiilkan hadda kadib insha Allah waaweynaana asaa kaa qabanaya. Hadda Ibnu Xajar ay dhashay waa caalimka xaafidka yuu noqday kaa. Marka ilmaha in xagga kutubta loo dhoweeyaa la rabaa, kutub loo sameeyo. Hadda aragtida maktabadaas ay arkahayaana hanuun ugu filanaa, hami galahaya, aabbahan kasoo gaaray buu leeyahay, waa la akhrisanaa hadda hadduu wax fahmo. Laakiin haddaadan waxba kitaab waxba u gadin, gurigaan maktabadba oolin, ama haddii uu yaalaan waxa oo kuwan maaragtay yani laatiinka ah oo maaragtay keliya yihiin, wax diin baan oolin, waa mushkilo wey. Waa waatay culamada dhihi jireen, waladulfaqiiri laa yatafaqah. Ninkaan wax haysanin cunugiisa wax ma bartaa le, kutub waxba lahayn. Marka saas buu ahaa. Marka adiga waa sanaa can Salamata Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey ana Abaa Raddaad Allaythi, ninkii la dhihi jiray Allaythi, akhbarahu can Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabiga la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Cawf, min ajillaa'i saxaaba oo ka mid ah, axad almubashiriina biljanna ka mid ah. Waa 32dii ku dhintay taariikhda markay maraysay hijiri. Cabdiraxmaan ibni Cawf annahu samica, inuu maqlay Cabdiraxmaan rasuul Allahi sala alla alay wasalam yaquulu, dhahayo, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi buu yihi caza wajalla, Aniga kii naxariista badnaa baan wa ana, aniga ayaa khalaqtu raxima, raximka anaa abuuray iyo qaraabada. Wa ashqaqtu, waan ka dhambalay, waan ka jeexay, lahaa raximta, min ismi, isimkaydan ka dhambalay, ka jeexay oo raxim baa le aniga Raxmaan, Raxmaan baa anoo ah yaa marka waxaan ka dhex bixiyey magacaas raxim la yihahda qaraabada. Faman wasalahaa, qofkii raximkiisa qaraabadiisa xiriiriyo, wasaltuhu, waan xiriirinaya. Waman qataxa, qofkii qaraabadiisa gooyana, batattuhu, waan goynaya. Waa xadiis saxiix. Waan goynayaa ninkii qaraabadiisa gooyo. Ilaahay baa sidaas yiri. Marka qaraab goynta waxa way dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Bas un waxaa lagu xiriirinayo inay xaq ahaadaan baa rabaa, baatil in lagu xiriiriyo lama rabo. Wallahu subxaana wa tacala.